Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno sida ay ku suurta gashay in TPLF ay gudaha u gasho dalka Etoobiya, islamarkaasina ay loodiso ama ayba jebiso ciidamo in badan laga baqi jiray oo ay lahayd dowladda Etoobiya. Warbixintani, daawadayaal, ayaa waxa aynu ka soo xiganay warbaahinno caalamiya oo si weyn u falanqaynaya dagaalka dalka Etoobiya iyo sida ay ugu suurta gashay ciidamada Tigreegu in ay loodiyaan ciidamada militariga Etoobiya, iyo weliba warar ku saabsan xaaladihii u dambeeyey colaadda iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 22-ka bisha 11aad 2021-ka, waana Isniin. Kusoo dhowaada haddana iyada oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno waqooyiga dalka Etoobiya oo aynu la wada soconno inay dagaallo aad u xoogan ay ka soconayaan muddo ka badan sannad. Dagaalka ka soconaya dalka Etoobiya waqooyigiisa waxa uu bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sannadkii 2020-kii. Haddana taariikhdu waa 22-ka bisha Nofembar. Markaa sidaas loo xisaabiyo, mood ayaa sannadkii uu dhaafay inta uu soconayo dagaalka waqooyiga dalkaasi. Weliba ma jirto marka la fiiriyo wax hadda rajo ah oo dhow islamarkaasina muuqanaysa oo laga qaba in dagaaladaasi ay soo afjarmaan amaba si dhaqso ah loogu kala adkaado. Ciidamada Tigreega ee hadda ka dagaalamaya deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ayaa in badan soo soconayay, sidaynu ognahay, waxayna ka yimaadeen gobolka Tigreega. Ugu yaraan waxay soo soconayeen 500 ama 400 oo kilomitir, intaasi oo inta ugu badan ay lugeynayeen oo lug iyo dagaal ay ku jireen, waxayna soo qabsadeen magaalooyin iyo deegaano aad u badan. Hadda waxay u jiraan magaalada Addis Ababa meelaha qaarkood 140 kilomitir, halka dhinacyada kalena ay uga jiraan 220 kilomitir. Waxayna mar walba sheegayaan in ay ku wajahan yihiin magaalada, ayna meesha ka saarayaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Si kastaba, ciidan mar ahaa kuwa ugu xooga badan oo awooddoodu ay soo jiidatay ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo khasaare baaxad leh la daalaadhacaya oo ka soo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, taasi oo keentay dowladdu in ay qaado tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeedhayso muwaadiniinta caadiga ah in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadaha Tigreega iyo Oola. Aynuna ognahay in dowladdu ay ku dhawaaqday in dadka shacabka ah ay qoriga qaadaan si ay ula dagaalamaan xoogaga Tigreega ee TDF. Waxay taasi muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedkii milatariga dalka Etoobiya. Sanad ka hor waxa ay meesha ka saareen jabhadda TPLF oo ahaa xisbiga talada hayay ee waqooyiga gobolka Tigreega. Hadda dagaalyahanada kooxdaasi ayaa waxa ay qabsanayaan magaalooyin u dhow caasimada dalka Etoobiya. Dagaalyahanada TPLF waxa ay markii hore dhiig bixiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa gobolka Tigreega, iyaga oo qaaday weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Falanqeeyaha Geeska Afrika ee fadhigiisu uu yahay Maraykanka, Faysal Rooble, ayaa waxa uu sharaxay arrimaha ku aadan dagaaladaasi. Waxa uuna yidhi waxay galeen dagaal markay arkeen xaaladdu halka ay marayso iyo sida ay tahay si ay u dhammeeyaan, isaga oo intaasi sii raaciyey waxay la kulmeen caqabado aad u xooggan iyo jab, balse markii dambe isbeddel ayaa imaaday. Si kastaba, ninka isagana lagu magacaabo Ajela Tihiru oo ah dhaqaalanyahan reer Etoobiya ah kana faallooda siyaasadda ayaa waxa uu aaminsan yahay inay horumarka TPLF uu yahay oo keliya ku meelgaadh ee uusan ahayn mid rasmi lagu tilmaami karo. Itoobiyaankii nooc kasta ayaa u kacaya si ay u difaacaan una badbaadiyaan dalka Etoobiya, ayuu intaasi kusii daray. Xeeladaha dagaalyahanada TPLF waxa ay xusuusinayaan tafatirihii hore ee BBC-da qaybteeda Tigray oo lagu magacaabi jiray Samuel Gabraweyte, noloshiisii markii uu ahaa jabhad da'yar oo Eritreyaan ah oo ay Tigreega ka barbar dagaalamayeen taliskii Etoobiya ee Mingistu Xaylamaryan ilaa xukunka laga tuuray sanadkii 1991-dii. Waxay ahaayeen kuwo fudfudud oo hubaysan, aad u firfircoon oo muujinaya adkaysi qodo dheer iyo go'aan qaadasho adag, waa sida uu ku tilmaamay. Eritrea waxa ay sii waday in ay ku guulaysato xornimadeeda, halka TPLF na ay la wareegeen awoodda Etoobiya, inkasta oo.
Awooddeeda siyaasadeed ay soo afjarantay sanadkii 2018-kii, kadib markii mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen dalka Etoobiya oo loo adkaysan waayey isbeddela dalkaasi ku kallifay. Hogaamiyayaasheeda ayaa waxa ay dib uga gurteen gobolka Tigreega, halkaasi oo ay ka dagaalameen tan iyo horaantii Nofembar sanadkii 2020-kii, iyaga oo marka hore weerar ku qaaday saldhigga milatariga ee dowladda federaalka ay ku lahayd halkaasi, iyaga oo taageero ka helaya kuwa daacad u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyayaal iyo askar, kuwaasi oo ka goostay safka hore. Ma aha oo keliya in la qabsaday hub aad u badan, balse saraakiil sarsare iyo weliba askartii iska caabisay ayaa la dilay ama la qabtay kumanaan kun oo ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, milatariga dalkaasi oo gacan ka helaya ciidamada Eritrea iyo xooggii iyo maleeshiyaadkii ka soo jeeday gobolka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya ayaa ka soo kabtay dibudhacaasi, iyaga oo qaaday weeraro cir iyo dhul aha oo sababay inay kooxda TPLF laga xayuubiyo awoodda gobolka Tigreega muddo gudaheed, islamarkaasina ay buuraha iyo duurka u cararaan. Laakiin Master Samuel ayaa waxa uu sheegay inay xilligaasi ay geysteen gaboodfallo baahsan oo ka dhan ah dadka rayidka ah, oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo sidoo kale gubidda dalagyadii beeraha Tigreega. Dhammaan qaybaha bulshada ayaa mar ku biiray TPLF si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Waalidiinta waxa ay u sheegeen carruurtooda inta ay ku dhiman lahaayeen guriga in ay tagaan furinta hore ee dagaalka ayna dagaalamaan. Waxa ay ku noqotay dagaal u dhexeeya dadka Tigreega iyo ciidanka dowladda, ma ahaan dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda, sida uu sheegay Master Roble oo si weyn uga falanqooda arrimaha ku aadan dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya. Jenaraaladii hore ee shaqada ka fadhiistay ama ka goostay waxa ay tageen buuraha iyo godadka Tigreega si ay u dhisaan ciidanka difaaca Tigreega ee TDF, oo ah garabka milatariga ee kooxda TPLF, si ay u hubiyaan in tobannaan kun oo askar cusub ah ay u diyaarsan yihiin si dagaalka ay dowladda ula galaan. Jenaraaladani waxa ay dareemeen in ay waajib ku tahay in ay difaacaan muwaadiniinta Tigreega, iyaga oo aqoontooda ku dhexle ciidanka ayaa waxay maleegeen jabkooda, waxaa sidaasi yidhi Faysal Rooble. Iyada oo dagaalyahanada Tigreega ay hadda u jiraan 220 kilomitir caasimadda dalka Etoobiya, waxaa cad inay hadda gacanta sare ay leeyihiin ciidan mar ka mid ahaan jiray kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, ayuu intaasi kusii daray Master Roble. Etoobiya waxa ay ahayd saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, halkaasi oo meesha ka tuurtay midowgii maxaakiimta oo horudhac u ahaa Al-Shabaab, waa sida asagu uu qabe eh. Maraykanka ayaa waxa uu maalgeliyey milatarigooda oo uu hubaynayey, oo xitaa waxa uu siin jiray ciidankooda cunto diyaarsan, ayuu intaasi sidoo kale kusii daray Roble. Midowda Afrika ayaa waxa uu ku tiirsanaa howlgalladooda nabad ilaalinta, laakiin Etoobiya lafteedu hadda ma xasiloona, xaaladeeduna iyada ayaaba hadda u daran Geeska Afrika. Xilligii khilaafka uu ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya, dhibaatada kooxda TPLF ayaa waxay bilaabatay markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed bishii Abril sanadkii 2018-kii, kadib markii dad aad u tiro badan oo ka soo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Etoobiya, waa Oromada iyo Axmaarade, ay dhigeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan 27-kii sane ee talada ay dalkaasi haysay TPLF. Master Abiy Axmed ayaa waxa uu u soo jeedsaday isbeddel weyn oo baaxad leh, kaasi oo khilaaf qodo dheer kala dhexeeya kooxda TPLF amaba sababay inuu khilaafka noocaasi ee dhex maro. Tigraygu waxa ay ka yihiin dalka Etoobiya, sida la sheego, 6% oo keliya shacabka ku nool dalkaasi. Markii TPLF ay xukunka haysay, waxay abuurtay nidaam federaal ah oo qoomiyadaha siiyey dowlad goboleedyo u gaar ah, ayuu sheegay Faysal Rooble, taasi oo u sahashay inay wakhtiga dhan 27-ka sano ay sii joogaan dalkaasi. TPLF ayaa waxa ay dareentay inay Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada uu doonayo inay xukun dhexe sameeyo. Waxa ay sababtay khilaaf weyn oo dhexdooda ah, ugu dambayntiina waxa ay u horseeday dagaal.
Ayuu sheegay Roble, taasi oo ah sababta ay u dagaalameen dowladda iyo TPLF. Alexander Wall, oo asaguna ah agaasimaha fulinta ee Hay-adda Nabadda Adduunka ee fadhigeedu uu yahay Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay inay Master Abiy Axmed uu sidoo kale dejiyey inay dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada si loo hubiyo in ay daacad u yihiin isaga iyo in kale, iyo in wax laga qabto walaaca laga qabo xukunka Tigreega. Tigreegu waxa ay ka shaqeeyeen qiyaastii 18% ciidamadooda oo dhan, iyo weliba kala bar ka mid ah saraakiisha sarsare. Tiradooda waxay ahayd mid aan qiyaas lahayn marka loo eego tirada dadka. Master Abiy ayaa waxa uu bilaabay dib u habayn uu ku riixayo Tigreega, wuxuuna abuuray ciidan Imaaraadku tababaray oo jamhuuriye ah, isagana daacad u ah, ayaa waxaa yidhi Brofesor de Waal. Waxaa kale oo uu sheegay inay 20-ka qayb ee ciidanka, 10 ka mid ah oo ka kooban ilaa 5000 oo askari, midkiibaa la jebiyey, ugu yaraan 10,000 oo askarina laga dilay, tiro lamid ahna laga qabtay. BBC News World ayaa waxay sheegtay inay arrimahaasi ay isku dayday inay wax ka weydiiso afhayeenka difaaca dalka Etoobiya, balse waa uu diiday inuu ka jawaabo. Kadib markii ay dib u qabsadeen inta badan Tigreega bishii Juun, kooxda TPLF ayaa weerar waxa ay ku qaaday gobollada ay deriska yihiin ee Axmaarada iyo Canfarta, halka Master Abiy Axmedna uu ku baaqay dhammaan dadka awoodda leh ee markaasi qoriga qaadi kara in ay ciidamada ku biiraan oo jiidda hore ee dagaalka ay tagaan. Haddaba, sidaa la wada ogyahay, xoogaga Tigreega ee TDF oo midow la samaystay Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA ayaa ku soo dhow magaalada Addis Ababa. Heshiis waxaa la sheegayaa in ay gaadheen ah in markaa loo soo dhowaado magaalada Addis Ababa aysan gelin ciidamada Tigreegu, balse Addis Ababa ay gudaha u galaan ciidamada Oromada, si oo looga dan leeyahay maadaama oo Tigreega uusan waxba u gelin magaalada Addis Ababa, deegaanna ay u tahay dadka Oromada ah, in ay ayagu ku dul joogaan, wixii dagaalana ay si farsamaysan uga qayb qaataan, si aan loo odhanin Tigree oo soo duulay ayaa xasuuq ka geystay Addis Ababa. Waxayna hadda ku soo dhow yihiin magaalada caasimadda ee dalka Etoobiya. Halkuu aaday milatarigii inta badan laga baqi jiray ee reer galbeed iyo Yurub iyo weliba wadamo badan ay maalgeliyeen? Milatariga marka la maalgelinaya waxaa gacanta ku haysay TPLF intii ugu badnayd, iyada oo xataa TPLF ka hor milatari adag oo la yaqaana Etoobiya ay lahayd. Markii xukunkii TPLF meesha uu ka baxay ayaa maalgelintii iyo sistamkii ciidanka uu u degsanaa uu asna meesha ka baxay oo uu raacay, waxaana sababay inay TPLF ay ciidanka ku habaynaysay qaab qoomiyadeed, iyadoo qoomiyadda Tigreega awood badan siisay. Markii khilaaf uu imaadayna, ciidankii awoodda badan la siiyey ee wakhtiga, maalka iyo maskaxda lagu bixiyey ayaa reerkooda la saftay. Waxaa soo hadhay ciidan tiro ahaan badan, balse kurka uu ka go'an yahay oo sistem isku fayshan, hogaamin ilaa sal iyo baar aan lahayn, taasi oo ka dhigtay inuu jabo ciidanka dalka Etoobiya. Warbixintii, daawadayaal, aynu uga hadlaynay maxaa sababay in ay jabaan ciidamadii awoodda badnaa ee militariga Etoobiya, TPLF na u sahlay in ay soo gaadha meel u dhow magaalada Addis Ababa, intaasi ayay nagaga dhan tahay. Waxaynoo ballan, hadduu Alla idmo, wararka ama barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.